Dhulkaas Ogaadenya loo yaqaano gumaysigu u bixiyey ayaa sal u ah dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, hiddaheeda iyo mintidnimada iyo niyad adayga iyo Soomaali jacaylka. Marka Soomaalida dhabta ah xididadeeda meeshay ku yaallaan waa dhulkaas Soomaaliyeed ee Ogaadenya la yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, walaalaheen aad baan u jecel lahay. Waa suu xaajigu sheegay, 84-tii baan nidhi qaniinyadoodana nooma muuqanayso. Waxaan tari karna waa taraynaa. Waxaan tari karnana wuxuu noqday cadowga jaalabutaynaya ee xoogga leh soo baxay markaas inaan hor joogsanno, teenana ka difaacanno, kuwa kalena ka ilaalino, waana ku guulaysanay ilaa heer. Intaa markaan ka gudbo, waan jeclaan lahayn inay midoobaan, inay sharaftii iyo heybaddii ummadda Soomaaliya ee adduunka ku leeday soo noqoto, waan u ducaynaynaa. Intaa markaan ka baxo arrimaha Soomaaliya, Geeska Africa, sheekha xaajiga bilaa marka hore ka hadlay, waktigii 1890-meeyadii ayaa hub aada u badan la siiyey boqortooyadii qolihii buuraha saarnaa ee Menelik uu madaxda u ahaa. Asagana waxaa lagu magacaabay boqor, ogaasyadeediina waxaa la yidhi waa chiefs, waa sida laisu gacan bidixeeyo weeye. Ninkaas buuraha saarnaa ee dhowr fardood iyo muxuu ahaa beer yar wax laga xoqoqay lahaa ee Geeska Africa in loo gumeeye la damcay si danahooda ay u gaaraan gumaysatadii jirta markaas. Hubkaa badanee la siiyey wuxuu damcay inuu ku qabsado dhulkii Soomaaliyeed. Markuu dhulkii Oromada iyo ummadihii kale soo rogay, magaaladii caasimadda u ahayd dadkii Geeska Afrika deganaa ee markaa muslimka ahaa ee Soomaalidu u kuroonayd, ugu xooga badnayd ee Harar ayaa loo qabtay. Madaafiici baa qabatay, dad ajnabi ay qaraacayeen. Intaa markay soo gaareen Soomaalida Ogaadeen ay soo food saareen, halkii baa lagu joojiyey ilaa Talyaani dhulka uu ka yimaado Geeska Afrika wada qabsado. Waa soo dhaafi kari waaye Jigjiga iyo muxuu ahaa Harar buuraheeda ay soo dhaafi kari waayeen. Mar walba dooxatay soo direen, dib baa loo celinayay. Markuu Talyaani qabsaday ee dagaalkii labaad adduunka lagaga adkaaday, Ingiriis dhulku wada qabtay, ayaa markaa dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya maanta gacanteeda ku jira markaasaa loo gacangeliyey. Intii ka horreysay Soomaali ma ku guulaysan inay dhulkeeda qabsadaan. Muddadaa laga soo bilaabo 42-dii baa Dirraba Ingiriisku soo degay, 48-dii baa la keenay muxuu ahaa Jigjiga, 56-dii baa u dambeysay oo magaalooyinkii u dambeeyey lasoo dejiyey, ciidankii loo tababaray ayagoo qaqaawan oo cawaana, markaasaa laga dhigay dowlad. Dadkii dhulka lahaana hubkii baa laga dhigay, waa loo diiday inay meel la gaaraan, sharaacda adduunkana waa laga soo xiray. Saasooy tahay xilligaana awowyadeenoo waran iyo kitaabka Qur-aanka haysta ayaa hortaagnaa oo lagu kari waayey. Marka maanta annagoo qalin iyo qori haysan haddaan dhulkeena difaacan weyna oon qaadan kari weyna, de maxaan ku hadlaynaa marka? Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya halgankeeda ma bilaaban shalay. Waa odayada qoriga iyo kitaabka Qur-aanka iyo waranka iyo ableyda la hortaagnaa cadowga unbaa taxnaa. Halka hadda waxaa fadhiya raggii dagaalkii ka qayb galay, maxaa geeshka ka qayb galay oo rag badan aan garanayo wejigooda aan arkay. Waxaa fadhiya nafta horayaashii muxuu ahaa WSLF, raggii hogaaminaya dagaalyahanka ahaa oo qaarkood weli sii wadaanoo uu ka mid yahay mudane Cabdiweli. Waxaa fadhiya kuwii halgankan intay ku dhasheen, Axmed Weli, ragga ku dhashay halgankan ee ku barbaaray ee maanta u taagan ee maanta waxaanad arkaysaanna maamulaya kulli aad arkaysaan. Marka halganka horta halganka ONLF keliya maaha, waa halgan shacbi oo muddo badan soo socday. Intaa markaan ka gudbo, waan ogahay waa la kulliyahay, waa la daalan yahay. Waxaan usoo dhigayaa waxaasoo idin halganka intaa soo maray, intaa maati a u aasan tahay, intaa u nafweyday ee qarniga taxan, qalin jooxa laguma qaadanayo. Taa horta marka hore waa in la ogaado weeye. Marka labaad, Jooxo markay asaasantay laba waday qaaday. Mid waxaa weeyaan waxaan ku dagaalamaynaa qoriga, waxaan kaloo ku dagaalamaynaa qalinka. Jabadihii ka horreeyey badankoodu qoriga ayay ku dagaalamayeen, qalinkana dad kale u hayay. Labadiiba waan soo ceshanay. Waxaan nidhi taladayada annagaa maamulanayna. Waan qaan gaarnay, waxbaan barannay. Wixii intaa ka dambeeya 1984-kii taladeena annaga gacanta ku qabsanay.
Kama wakti badan kuma luminayo inta lasoo maray, waxa lasoo gaaray, maantay taagan tahay. Marka maanta quwaddii aan la dagaalamayna Etoobiya ahayd way iswada haysataa, way kala socotaa. Annaga marka ka jabhad ahaan siyaasadeennii deganayd ahayd qalin iyo qori labadaba way socdaan. Waa koowe, waxaanu la tacaamulaynaa shucuubta Etoobiya oo idil oo dulman oo nala midka ah, hiil iyo hooba waan isgarabsanaynaa. Waxaan kaloo la tacaamulaynaa maamulka maanta Etoobiya haysta ee asaga laftiisu sii gabaabsiiyaya, asagana inaan xal siyaasadeed inaan wada gaari karna ayadana waan la tacaamulaynaa. Siyaasaddaydu waxay gaadhay inaan mucaaradka la tacaamulno, muxaafidka la tacaamulno, kuwa yaga gacanta ay ku dhigeen ay adeegsadeen ayagana waan la tacaamulaynaa. Danta ummadayda ayaa daraaddeed baan ula tacaamulaynaa. Annaga siyaasadaydu waa caddahay, waxaa weeyaan ummaddaas Soomaaliyeed ee dhulka ayagaa iskale, aayahooda ayagaa ka tashan, ayagaa gacanta ku haysanaya hadday rabaan. Waxaa weeyaan annagu sideennaba idaacado badanna waa ka sheegnay, ummadda Afrikaanka guud ahaanba inay sharaf yeelataan rabnaa. Hal dowlad Afrikaan oona deeqili haddaan helayno kulligan. Marka waxaa weeyaan waxaan ka mid nahay shucuubta Afrikaanka ee dulman ee gumaysiga uu tobanka 50, 5000 oo qaybood u qaybiyey mid ka mid aan nahay. Hadafkeenu hataa uu ka wen yahay calan kaliya inaan helne, hal calan oo Afrikaan aan u soconnaa mustaqbalka. Laakiin waxaa wax isku darsada oo calan samaysta dad siman oo aan kala sarrayn oo isjecel baa wax darsada marka hore. Marka waan u sheegaynaa dadyooga Afrikaanka go-aan bay soo saareen, dadyooga Afrikaanka ha aqbalaan xuduudihii gumaysiga, gumaysiga xuduudihiisa, macnaha shucuubta Afrikaanka ha la mideeyo, ha la iloobo dowladahan yararka aan isu nimaadna leeyahay. Dad siman baa isu iman kara. Dadka Afrikaanka marka hore waa in la simo wey. Shucuub siman oo walaalo ah oo xuquuqdooda u dhan tahay ayaa samaysan kara nidaam Afrikaan oo weyn. Marka innagu ilaa heerkaasana haabanayna, meelahaasoo kale wax laga raadinaya maaha. Midnimada ummadda Soomaaliya keliya ma raadinayno, midnimada shucuubta Afrikaankaan raadinayna. Ka jabhad ahaan waa mowqifkeenna wey, waana u sheegaynaa adduunkooda. Hadda xaaladda Etoobiya ka taagan waad aragtaan, waa burbur baa qarka u saaran tahay, waa iskhilaafeen, qoomiyada loo kala baxay, qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Tigreega, ilaa dhowr iyo 70 qoomiyadood oo qaar 10,000 yihiin baa Etoobiya ka kooban tahay. Laakiin afarta ugu kurkuroon ama shanta waxaa weeyaan waa Soomaali, Oromo, Amxaaro, Tigree, Sidaamo, Cafar. Waxaan annagu intaa taxaaluf gaara leenahay Sidaamada, Oromada, Benishangul, Gambeella, intaasaan leenahay. Shantaa urur, shantaa shucuub ya waxaan leenahay taxaaluf inaan iskaashanno. Maxaa naga dhexeeya marka? Hal qodob aya ka tashiga shucuubtu waa muqadas weeye, waa in mar walba xaqaas la ilaaliyo. Intaa laga gaaraya waa lasu iman karaa, wax waa la abuuran karaa, laakiin aakhirkeeda shacbi walba oo dhulka degan waa in la weydiiyo muxuu mustaqbalkiisu doonayaa. JWXOna waxay u jirtaa aanayna ka harayn weligeed oo u taagan tahay, ama gorgortan ha gasho ama ciidan la heshiiso ama mucaarad Etoobiya sor fadhiistaan, waxaa muqadas ah oo aan la taaban karin doonista iyo aaya ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Marka haddaba annagoo taa og ayaa waxaa la socotaan muddo laga joogo muddo badan wadahadalka annaga Etoobiya weligii ma istaagin, laga soo bilaabo 1994kii markii xabaddu bilaabatay ilaa hadda ugu yaraan 50 goor si toosay si dadbanba waa loo wada hadlay. Mar walbana waa maxay? Waxaa la isugu imaanayaa hal qodob marka lasoo gaaro. Waxaa weeyaan marka lasoo gaaro dadka wada hadlaya, annagu shacbi baan matalaynaa, shacabkaa doonistiisa ma la xurmeynaya mise lama xurmeynayo? Haddii kaa la xurmeynayo oo la ogol yahay, annagoo colaadda waana lagu kalifay, annagu dagaal ma doonayno oo ONLF dagaal ma qaadin mana dagaalanto, laakiin way isdifaacdaa. Xaqiiqada saas wey. 1994kii waana la soo weeraray. Annagu waxaan ku jirnaa dagaal aan ku difaacayno sharaftayda, dadnimadayda iyo xorriyaddayda iyo karaamada shacabkayga. Marka dagaalkeennu ma aha asaasi maaha, waxaa asaasi ah inaan gaarno xal siyaasi ah oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya si nabadgelyo ah ay ayooda kaga tashanayaan. Marka markay soo jeediyeen 1998kii yaa u dambeeyey wadahadalka hadda Kenya ka bilowday, kii ka horreeyey wadahadalka rasmiga, kaas waa tii ay ku dileen naftahuurayaashii qaaliga nagu ahaa, Allah u naxariista, ee uu madaxda u ahaa Mudane Deeq Cabdiraasin.
Wixii ka dambeeya waxaan nidhi marka idinlama kulmayno dad saddexaad inay soo dhex galaan moogi, waayo dad la aamini kara ma tihin. Muddadaa dheer soo socotay 2012-kii waa tii marka Meles dowladda Kenya si rasmi uga codsaday in annaga iyo Jooxa la dhexdhexaad, asaga iyo Jooxa la dhexdhexaad, dowladda Etoobiya la dhexdhexaadiyey. Wadahadalladaasu si fiican bay ku bilowdeen, way joogsadeen, way bilowdeen, way joogsadeen. Waana dhaqanka wadahadallada adduunka u dhaco wey. Wadahadalladu hakad bay geli, waa la iskhilaafi, afkaar baa yaa laisku hor imaan, haddana baahidii baa imaan, waa lagu soo noqon. Marka waa bambi wey. Waxaa weeyaan 30 sana wadahadalladu socdaan, waa la socotaan, qaar baa 100 sano socdaan. Marka hadda wadahadalkii u dambeeyey, kii hore markuu istaagay, xaaladaha Etoobiya aan aragnay, Etoobiya qoomiyadihii baa u kala baxday, qolo walba danteeday ka tashanaysaa. Oromo maanta danteeday ka tashanaysaa, Amxaaro danteeda ka tashanaysaa, Tigray dantiisu ka tashanay, qoomiyadaha kale saas kale. Annaga Soomaali maxaa xal noo ah marka? Waan kala qaybsannahay, qaar u adeegaya nidaamka meesha ka jira, qaar halgamaya iyo qaar iska nool iyo qaar meelo kale maaragtay iska meeracanaya. Marka maxaan abuuri karnaa? Jawi ma abuuri karnaa waddankii lagu noqon karo, midnimada shacabkayga lasoo celin karo, lala xaali karo quwadaha cusub ee soo kordhaya isbedelaya? Arrintaa marka waxay fududaysay waxyaaba marka hore mabdi'i aanan u diidanayn inaan fududayno si wada hadalladu u socdaan, oo ay ka mid ahayd wufuudda Soomaalida ma ka qaybgeli karaan muxuu ahaay wadahadalka. Marka qodobkaasoo xanibaadaha waagi hore waan ka gudubnay, taasaa fududaysay wadahadalka hadda lasugu imaanayey. Wadahadalka hadda lasugu imaanayey, Jooxo mawaaqiftii ay u arkaysa xal siyaasi ay lagu gaari karo iyo dowladda Etoobiya u gudbino hordhignay, ayaguna afkaar bay soo jeediyeen, waa iswadaarsanay. Wadahadalkan wuxuu ahaa wadahadal sahana. Guddiga hadda afarta halka fadhiya, guddigii rasmiga ah oo dhamaystirka Jooxa ma ahayn. Guddiga wuxuu ka kooban yahay sideed xubnood, afar ka mida yaa waxaa weeye afar ayaga ka mida yaa wafdi sahana halka u timid. Waa la wada hadlay, mawaaqiftii aan u arkayna xal siyaasi in lagu gaari karo, ama ha noqoto Soomaali gudaheeda ay ku midoobi karto, ama maamulka Etoobiya ee sare lagula xaali karo oo lagu abuuri karo jawi colaadda lagu bedelo nabad oo shacabkan doonistiisa lagu gaari karo ayaan ka wada hadalnay. Annagu mowqifkeesa waan jeedsanay, ayaguna aaraabay jeedsadeen. Waxay ahayd in qolo walba qoladeeda ula noqoto, ilaan sahan baa lahaay. Farsamooyin yaryar waxaa jiray walaaqay arrintaa ayadaa oo sidii la rabay ayn ku dhammaan, laakiin wadahadalladu annaga mar walba waan u furannahay. Albaabka wadahadalladu waa muhiim weeye, siyaasiyan bay muhiim u yihiin, danteennaan ku gaaraynaa. Albaabka Jooxa ma xerayso, ayagana dareenkaa wuu jiraa. Marka guud ahaan annagu mar walba waxaan la hadlayno oo aan doonayno hal qodoba asaasi oo ah, mana qarinayno, cidna kama cabsanayno. Cid Ilaahay moogiy hadday noo qabsato meesheeda ma joogsanayso, waayo annaga naguma xidhna. Aniga waxaan go'aan ka gaari karaa xabadda inaan joojiyo, inaan danteeda raacdo oo aan kulli inaan baabiino, go'aan ka gaari karnaa. Laakiin aayaha shacabka Soomaalida adiga go'aan kama gaari karno, dadkaa iskale. Annaga waxaan u istaagnay halkaa qodob wey. Uma aanan istaagin inaan maamul Soomaaliya xukunno, Etoobiya inaan wasiir ka noqonno, inaan prime minister ka noqonno, inaan madax ka noqonno umaana istaagin, inaan xoolo badan tacbanno. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya hal sabab bes ay u jirtaa: inay xaqiijiso shacabka Soomaalida Ogaadeeya inay aayahooda ka tashadaan. Taas keliyaan u jirnaa. Marka wixii waxaa ka sokeeya oo idil wax annaga nakhuseeya ma ah, laakiin xilli kumeel gaaro wax la kala hagaajin kara adduunka way ka dhici kartaa. Marka annaga doonistaas, annaga waxaa weeyaan annaga xornimo dadka xorriyo uma keenin, ayagaa doornay inay xoroobaan, ama toodaa la siin oo si nabadgelyo lagu siin, ama xoog bay ku qaadan. Waxaa weeyaan xorriyadduna waxaa weeyaan marba markay sii adkaato, sii fogaato, way sii macaanaanaysaa, qiimo yeelanaysaa. Haddaad si fudud xorriyadda ku hesho, sida dowlad badan oo Afrikaana, si fudud bay faraha uga baxaysaa. Laakiin xorriyaddeedu waa mid ku salaysan dhiigga shacabka iyaga wey. Halkan waxaa fadhiya maanta oo runtii gabdhahay ay wada ooyayaan markay arkaan, agoontayadii baa fadhida, dhaawacaygii baa fadhiya, shuhadadayadii baa fadhida halkan. Marka ha ku talagelina annagoo magaaladii ay joogaan iyo qaxooti ay ku yihiin, annaguna intaan halkaa tagno hotelna la geeyay inaan maarata aayahoodii waxay ku dhinteen inaan si fudud u saxin. Ha ku talagelina, waxaad naga fili kartaan maaha. Waxaa weye Etoobiya way isbedelaysaa, ama ha jeclaado Tigree ama ha nacbaado, Etoobiya isbeddel baa ka dhacaya. Annaga marka hadda walwal nagama hayo inaan xoroobayno, waxaa walwal naga hayaa fadhiga ha laga kaco, ha loo diyaar garoobo isbeddelka gudahaygii saan u geli lahayn, saan ugu diyaar garoobi lahayn. Ma Oromaa qabsanaysa, ma Xabashi baa soo noqonaysa, ma kuwa kala imaanay? Marka dee sidii ma marti baan ahaanayna mise waa waxaynaan qabsanaynaa? Wiilka dagaalamaya ee shalay xabadda nagu ridayay yaa rabnaa inuu dib u rido oo difaaco dalka. Kaasaan doonaynaa annagu. Waxaan doonaynaa Waxaan doonaynaa kii wadaadka ahaa ee sheekh ahaa ee shalay yidhi qori baan qaaday ee markii dambe iska dhigay ee qaarkood ay aad u necab yihiin inuu soo galan doonayna, dagaalka dib u soo galan doonayna. Dagaalkuna xabad keliya maa, waa siyaasadda wey. Qof kastoo dadka iyaga ah, kii naga carooday, kii khilaaf dareemay, kii cararay, kii duday, nooc raba ha noqdo, midnimaan ugu yeeraynaa. Annagu waxa weeyaan ummad midaysan baa dadka iska celisa. Etoobiya maanta way kala tegaysaa, qolo walba danteeda qabsanaysaa. Marka Soomaaliya oo idil waa inaan xagga dambe iska marino, hal dhinacan wada jeesano wey. Maanta si rasmi aan idinku sheegayaa, dabaqoodhina ma lihin, yaa ajana ma lihin, yaa ku gaabiyana ma lihin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idin macal kuwa hata walaalaheen oo meel kasta jooga, waxaa weeyaan halgamayaal baan wada nahay. Waa inaan difaacno dadkayga. Way kala tegaysaa, meel cidlaa dalkeena laga qaadan mar labaad. Waxaa qodob saas weeyaan. Ugu dambayntii waxaa weeyaan, waxaa xaqiiqo ah hadda London shir baa ka dhacay, mucaaradka Etoobiya isugu imaanaya. Waxa weeyaan Addis Ababa waad arkaysaan, hadda waxaa lagu soo rogay saaka bando baa lagu soo rogay 3 bilooda. Waxaan filaynaa hadda xantu waxaa weeye in ciidamada Etoobiya ee Tigraygu hogaaminaya inay inqilaab sameeyaan oo dadka bal mar labaad ay xasuuqaan. Laakiin xasuuq dad ma lagu joojin karaa? Laguma joojin karo. Shucuubta Etoobiya way kacday. Waxaanan idiin sheegayaa 90% qayb liba waxaa ka qaatay kicitaankaas hormuud u ah Jooxo. Jooxa hormuud u ahay. Waxaa weeye waa sidaas weeye. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa meel anigu shaksiyan aanan istaagin ma laha. New York baan tegey, Qaramada Midoobey waan ka khudbadeeyey, Geneva baan tegey, Washington baan tegey, galbeed iyo bari meelaan tegin mala, Australian tegey. Hadda waxaa waye bisha June waxaan u soconnaa Taiwan iyo bariga muxuu ahaa ayaa laga yaabaa inaan aadno. Meel walbo aan tagnaba magacayga maanta waa laga yaqaanaa, Soomaalida Ogaadenya waa laga yaqaanaa. Inaan dulmannahay waa la ogyahay, inaan dulmannahay waa la ogyahay, in nalaga gardaran yahay waa la ogyahay. Waa israaci doontaa, waana dhammayn doonaa biidnillahi kariim. Waxaan idiin sheegaynaa messageka Jooxa maanta ay kaga tegayso Nairobi waxaa weeyaan Soomaali midowday, Soomaali midowday oo shucuubta Etoobiya ee kala tegaysa kaalinteedii meel cidlaa qolo kale cusub ay u fafadhiyin intay ka qabsanayaan danaheeda iyo danteeda ka tashanayso soo istaagaysa wey. Taasaan ku talagelaynaa biidnillahi kariim. Guul baa inoo rajaynayaa. Wiilasha agoonta iyo gabdhaha waxaa weye shuhadada ka tageen halka jooga wada jooga, ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Waxaa loogu hiilin karaa waxaa weeyaan dhulkoodii in gumaysiga kala tegaya ku cusub usa qabsan. Aad baan idin salaamaya. Khayr waan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.